Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha BBBB Dulmidiid, haddii aan khaldanin ururka Dulmidiid, isla markaasna ah Somali Labor, mudane Maxamed Mukhtaar Beley, siyaasiga weyn ee Banaadir. Fale tafadal mashkuur. Oo run ahaantii mahad gaar ahaan u jeedinaya, sababtaa wuxuu noogu yimid dalka hooyo ee Soomaaliya si uu ugu soo qayb galo xafladan. Mar labaad soo dhaweeya idinkoo mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaa marti sharafta kasoo qayb gasha caawa xafladan weyn. Waxaan salaan khaas ah mahad celin u dirayaa guddoomiyaha dhalinyarta ee Netherland, Maxamuud Baafadal, oo qabanqaabiyey xafladdan si sharaf ah oon aan marna ka filaynin. Waxaan kalaan salaamayaa madaxda halkan isku timid oo kulli mas-uuliyiin ah, saldaanad ah, ogaas ah, malaaq ah, siyaasi ah, diblomaasi ah, dhalinyar ah, waayeel, intaasoo dhan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaa i keenay farxad aad u weyn. Aniga kolley ismeen baraya, waxaan umaleynaya aad ii kasasiin dhalinyarto dhan. Waxaan ahay ninka keliya oo khadiyadda reer Banaadir adduunka gees ilaa ka gees aan geeyey, sababtoo aan waxaa ii tustay, sababtoo ah waxaa i tustay heer Banaadir oo taariikh adduunka ku lahaayeen, aas-aasyaashii SYL ahaayeen, siyaasiyiintii ahaayeen, mutacalimiintii ahaayeen, inuu dhumayo taariikhdii Banaadir. Saas awgeeda ayaan u fikiray, ayaan aaday corner to corner, gees to gees. Alxamdulilaah, maanta mir dhalkeed waan arkoyaa dhalinyar inay isciqaabeen, anigoo waayeelayna casuumiyaan inaan imaada shirkaasaa jiro. Taasna sharaf baynu ahayd, alxamdulilaah. Aniga Xamaraan ka imaaday. Markii lii sheegay, dad bay dhan, "Maxaa ka doonaysaa shir oo Holland laga dhigayo?" An waxaan dhahay shir wadatashi ah oo qowmiyaddayda waxa waaye anigoo gurigeeya oo laga casuumay, sababta ah siyaasadda dibadda iyo dalka ah, siyaasadda gudaha iyo bannaanka. Nin hadduu gurigiis ka dhisneen ama gurigiis tiir ka lahayn, bannaanka wax kama sheegi karo. Anigu gurigay hadduu daadsan yahay oo aqalkay burbursan yahay oo ilmahii kala daadsan yihiin, bannaanka wax inaan soo istaago oo shaarnaa soo gashto dadku ma naqanayo. Dad waxaan ku naqanaya horta gurigay inaan soo dhisto. Waxaasaa i keenay inaan caawa imaado, dhalinyarka wiilkan yar aan dhali karo inaan maanta casuumaadiis aan ogolaado aan guriga imaado, sababtoo ah waxa aan u baahannahay iyo wax aan raadinayay mir dhalkeed inaan gacantan ku dhiga caawa aan ku faraxsanahay. Marka siyaasadda Soomaaliya haddaan aniga hadlo, siyaasadda Soomaaliya weji badan ay yeelatay. Siyaasadda Soomaaliya weji badan ay yeelatay, sababtoo ah Soomaaliya, Talyaani wuxuu dhahaa "Chi dorme non piglia pesce." Aninka mar kasta waa is eednaa, dowladdan eednaa, Soomaaliyaan eednaa, shacbigaan eednaa, sababtoo ah anikaa garoonka kubadda lagu cayaaraa ka maqannahay. Ninka kubadda cayaara hadduu garoonka soo gelin hataa fulaan iska gashanaynin malto waayo ninkii maqan nasiibkiisa. Dhalinyarta hadda waxaan ku buraarujinaa inay fahmeen maanta siyaasadda meesha ay marayso. Ayakan waxaa ku buraarujinaa inay soo galaan garoonkaas ayakoo mideysan, aan dowladda fasax ugu soo qaadno, aan dhaho jaaliyadda dhalinyarta Banaadir ayaa Xamar u soo socoto, dowladda xaqeed ka raadsanaysaa. Anikan waxaan ku soo dhaweynaa, diyaar u naqnaa in dowladda aan dhahno reer Banaadir inay dulman yihiin. Waa dhalinyartii ogaatay, dhalinyartii ogaatay. Marka waxaa waaye waa run. Aniga hadda horta Banaadir taariikhdeeda kama hadlahay. Taariikh Banaadir 1992, 1993 Holland, Ceedruus Macow wuxuu ku sameeyey jaaliyadda Banaadiriyada oo maanta lagu taagan yahay, la hogaagsan yahay, sharafta iyo karaamada lagu gaaray jaaliyadda Banaadiriya ee Holland oo magac Banaadiri ah Soomaali dhan sharci ku qaateen. Waxaana ka shaqeeyay heer Banaadir. 1994 aniga Switzerland, aniga Cumar Macow, Allah yarxama, waxaan ka sameynay jaaliyadda Banaadir Switzerland. Maanta America saasoo kale. Maanta Banaadir adduunka oo dhan waxay ka dhisan tahay dibadda, laa gudaha kama dhisno. Maanta heer Banaadir waxaa lagu taagan yahay Soomaaliya oo dhan adduunka joogaan.
Magaca Banaadir ayay ku joogaan, sharci Banaadir ayaa maanta lagu gaaro. Waxaa shaqeeyey heer Banaadir, aqoontooda iyo maskaxdooda, isku duubnaantood. Marka waxaan dhihi lahaa, bannaanka waa ka shaqaysanay, taariikh waa ku samaysanay, waana iska muujinay dalkii armaan. Haddana iska muujino dalkan, waxaan iska muujin karnaa inaan isburaarujino, waa soo hadalno, dacwad soo dirsanno, erga soo dirsanno, aan dalka ku imaano, xaquuqda dadka qaybsanaya in wax la qaybsano. Ninka shaarka haddaa qabatid, shaarka wuxuu ku dhahaa ii dey, sababta kaaga deena ii sheeg. Marka sababa imaanaysa shaarka ugu deysid. Laakiin haddii banaanka laga taagan yahay, siyaasadda waa lagaaga tegayaa. Hadda siyaasadda waa nagala tagay, meel dheer laga laba aqal saraa la celiyaa la sheegaa. Laba aqal sar waa la celinaa haddii dad la'aan tahay. Markay dad la'aan tahay waa laga qaadanaa, laakiin dad markaa tahay ma lagaa qaadan karo. Siyaasiyiinta markaas joogay ayaa ahaa markaas go'aankeed lahay inay meesha ay dhahaan aniga lix xildhibaanta waa celinina. Soomaaliya haddii laba aqal laga qaatin, tana waa iska dhiibana, sababtoo ah taasna waa la qaatay, tan waa rabnaa ma suurtoobeyso. Marka waa lagu fiiriyey markaas marxaladda joogta siyaasadda ayaa qabasho lahaa. Hadda qabasho male. Hadda waxaan isku bedeli doonaa system kale in wax ku keeno. Xisbi ayaa la sheegaya 2020 inuu imaan doono. Almeena xisbiyaashaas waa inay ahaadaan pro Banaadiri. Markii hadda 4.5 iyo heer Banaadir waaye iyo 4 waaye waa dhammaanaya. Xisbiga hadduu oo soconaya, haddii xisbiga la imaado, xisbiga hadduu imaan waayo ma sheegi kara, laakiin xisbiga hadduu imaado waa inaan ku taxluujinaa siyaasiyiintayna soo baxnaan, dhalinyarta kule. Anaga hadda waa baxnay, waa duqownay. Dadka aan sugayno mustaqbalka aan rabna xeriga aan siino waa dhalinyarta. Maxamuud Baanfuus iyo wixii qayaankiis ah baa Maxamuud baa Fadal, maasha Allah, guddoon ah. Waxaa halkaas joogay Cidrus Macow oo dhaliy intaas wiil Allah oo dhaafee, mutacalimiin jaamiciyi, lawriyaatu, avokaatiyaal waay. Maanta caawa wuxuu meesha u imaadeen way ogyihiin, taariikhda waa haayaan, laakiin weygay mari lahaayeen ilaa hadda ay waasiyin. Weygina anaga tusno waay, andhoona Soomaaliya saasaa loo soo qaataa, sharci yaqaanaa jiro, looyaraan haasana, banaanka ku haasana, gudaha kama dhisnay. Gudaha waxaan u tegi karnaa guddi inaad samaysataan. Waa maqlaysaa Maxamuud Bafadan, waa inaad guddi isku keentaan oo codsataan dowladda Soomaaliya. Waxaa jiro diaspora oo Soomaali ah, hal nin heer Banaadir kama muuqdo. Diaspora ku biira, waraaq dira, jaaliyadda iyo adduunka isku keena. Sida hadda dhalinyarta aad samaysta talaabo fiican waay. Talaabada waxaan ku gaari karnaa wada shaqeen. Fikradda haddaa haasaan noo soo gudbiya, waa gudbinanaa. Anigan waxay jira waa niisheen, laakiin nin bannaanka jooga wax ma samey karo. Waa inaan dalka imaanaa waaye, waa dalka dowladdana faraq qabsanaa waaye, waa in la xisaabtamaa waaye. Dadkii hore wax ma qaban soo maha 20 30-kan sano, waxaa keenay duruuf xumo. Laakiin hadda duruuftu waa dhammaan rabtaa, dowlad fiican ay imaaday, dowladii kale soo asnay waa laga baxay, maxaa la lahaa, kumeel gaarki. Siyaasadda waa meel la qabta uu leeyahay. Marka Maxamuud Fadal, waa ku mahadsan tahay walaalo. Waxaan iga codsanahaa dhalinyarta waa ku baraarujinaynaa, diyaara una inaan wada shaqayno. Adigana hadduu Ilaahay idmo, insha Allah ku dadaala inaa xisbi guddi diaspora ah oo erga dowla u dirsataan, safar noo imaadaan, aad la fadhiistaan madaxda oo sheegataan wax naga maqan. Marka waanu ku mahadsan intaa dhegaysatay. Raal ahaada, hadalka waa soo yareer markee daalkii iyo safarka uu jiro. Waanu ku mahadsan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Mukhtaar Beeley.